Ma maantadan?
Maantada Shidan buu jooga, Shidan baa lagu qaban gaara, uu soo cararay.
War Axmedow, inaad waxma war ma hayste, maxay deenay, maad iska yara seexatid marka.
Waan sii socdaaba walaal.
Dagaal ku jira.
Walaala, waaba sii socdaa, waan kaaga digayaa, soo qab.
Maya, maaha nacamti, waxaan ku leeyahay ma ogidba mo baabulla.
Ma runtii anuu runtii dhibka ma jecli, waxaan ahay dadka jecel nabadda.
Maya, ciidan waa afar xabee isku raga xitaa ma qaatee.
Xataa waxaan jecelahay kuwa iyaga marka qofka dhib ku baaqaya maaragtay inaan ku dhaha war dhibka inaga daaye. Marka waa idin salaamayaa.
Axmed waa nin nabadeed, garaad.
Waa idin salaamayaa. Qof kale
Miyaadan ogeyn Baabula inuu hogaaminaya dagaalka?
Ma wallaahi de horta nimanka
Kuushidaa, kuushidaa.
Nimanka youtuberada ah ee hadda Soomaalida soo baxaya, dadka dhibaatada ka shaqeeya, waxay ila tahay inay aaminsan yihiin.
Baabula maanta Warsangeli baa maxaabiisaan soo qaban gaadhay Shidan.
Waxay aaminsan yihiin baalmaya dhibku inuusan soo gaari doonin, laakiin dhibku wuu gaadhaya. Qof kastoo youtuber oo intuu Soomaaliya tago dhib ka soo sameeya, dhibku wuu gaadhaya, sababtoo ah dad masaakiin oo dhib la doonaya shacab oo inay islaayaan uu jeclaan lahaa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, waa Ilaahay kala badbaad dadka muslimiinta ah, waa u ducaynaya.
Asalaamu calaykum Axmed oo ku salaamaya iyo Hani oo ku salaamaya.
Waa kaa qaadnaa sugni.
Waa reer Ceergaabo. Horta dhibaato weyni ma jirto Ceergaabo, dagaalo kama dhicin.
Maxaa dhacay maanta?
Halkaa yaree la isxabadeeyey wax weyn maaha.
Dee wax u dhaceen?
Dee anagu ognahay si wax u dhaceen.
Dee noo sheeg waxtaa saasay wax u dhaceen.
Noo waran, noo waran.
Oo waxaan idin weydiiyey halka wax ka dhaceen, qofku horta ma og yahay halka wax ka dhaceen?
Dee adaanba ku weydiinaynaa, sano kula noo waran.
Warkana si ugaas.
Axmed oo ku salaamaya, nin nabadeed baa tahay, nin nabadeed baan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nabadda Ceerigaabo wax u dhimaya horta haniye maaha.
Hay, nimanku maxay isku dagaaleen? Wala socdaa.
Ha, haddaad nabad doonaysa horta maskiidka tag, xagga nabad lagama
Halkan horta meesha la yidhaahdo Shidan iyo Waqdariya, weligood ba reeruhu 12 sano ka hor rag baa laysku dilay.
Saaka yaa dagaalka qaaday?
9 sano 10 sano waa la kala qaatay, magaa la kala qaataa, waa la isaqaanaa, waa reermihii iyo isku soo guuray iyo waxaas ma aha dhibaato iyo dagaal weyn oo ka dhacay halka.
Ko.
Reeraha Warsangeli iyo Musmaaciil halkaa wada degaanaa waa isaqaanaa, waa dad walaalaa.
Hay, saaka maxaa dhacay?
Dee haddeer wax allaale wax dhimasho u dhacay ma jirto horta.
Hay, see wax u dhaceen?
Waan idin caddaynayaa taa wallahi. Hay.
Haye.
Nin baa dhaawacmay.
Yaa dagaalka bilaabay? Gacanta yaa lahaa?
Gacanta waxay kasoo bilaabantay dhinacan reerka Warsangeli ah.
Ma Warsangeli baa gacanta ku lahaa?
Marka hore gacanta bilaabay. Hay.
Ni horta qof Isaaq oo xalaal sheega ma jira miya? Run sheega.
Laakiinse sida la isu qabtay baan kuu sheegaya.
Ku socdo.
Markaa dhowr nin oo Ya.
Salaada ma tukataa Ceergaabo? Masaajidka salaada ma tukataa?
Ha.
Maxaad u leedahay marka Warsangeli baa xabada bilaabay? Warsangeli waa laga gardarnaa saaka.
Eeg, maya, horta waxba ma dhicin dee weyn oo la yidhaahdo dagaal baa dhacay oo reer hebla iyo waxa. Eeg, dilku xabad waa dhaca, qofkuna qof kale wuu dilaa, dhinac walba ha ka yimaada, ama dhinaca musmacla ka yimaada ama dhinaca Warsangelaha ka yimaade. Marka maantoo kale dhinaca Warsangeli baa xabaddu kasoo bilaabantay, rag baana isqabtay. Hay, raggii isqabtay bes dhaawacaa keliya yimi, waa lagu baxay, ciidamo odayaashuna ku baxeen, waa bes. Arrintaasi waxay taagnayd weliba halkaa la isku dilayay Shidan iyo Waqdariye iyo aagga Lasqoray muddo aada u dheer. Hay, waana waxay kala siman tahay meelaha kale ee reeruhu degaan. Hay, qolo walba oo tiraahdaa oo xuduud leh way isdilaan reeruhu, waana isguursadaan, waana wada degan yihiin. Laakiinse arrintaasi nabadda Ceerigaabo wax allaale iyo waxay ka bedelaysaa ma jirto, wax dhibaashaana ma dhicin. Facebookyada waxaa lala wareegayaana waa been. Hay, suldaankuna waa imanaya Ceergaabo, Ceergaabona waa magaaladiisii uu suldaanku gurigiisa ku leeyahay.
Maasha Allah baan leenahay, su'aasha soo dhaweey baan leenahay.
Waxaan ku weydiiyey Ceergaabo Sultan Yariisow yarow. Waxaan ku weydiiyey Sultan Ceergaabo, dadkii baa dagaal baa dhacay, dadkii baa la islaynaya, waxa leedahay Warsangeli baa nagu soo duulay. Warsangeli waxay leeyihiin Muse Ismaaciil baa soo duulay oo reer miyi laayay. Adna waxaa leedahay Warsangeli baa nagu soo duulay, haddana nabad baa ka sheekeynaysaa. Maskaxdaada ma fadhidaa?
Maya, eeg, nimankani waxay isku hayeen wax yar oo very simple ah. Haddaan kaaga sheekeeyo, haddii sheekadooda dhan galo, waa dahab iyo waxyaabo noocaas oo macdan oo la xidhiidha. They have nothing to do with the politics.
Oo dahabku waaba dheemana ma fari Simple ba wax ugu qaalisan be.
Ha, anagu dee qoladii Warsangeliyo Musmacil waxaanu helay dahabkii ugu badnaa adduunka. Ay marka alxamdulilah, beri dhow waxaanu wada noqonaynaa wada taajir. Naalaya Axmed kole waa naga faa'iidaya dee.
Waa waxaad sheekadii waxaa kusoo gabagabaysay taajir baan noqonaynaa, khayr Allah ku siiyo.
Ila iyagaa noo dhow. Ha, khayr baan noqonaynaa, taajir baan noqonaynaa wallah.
Aniga anaa ku soconaya u malaynaya.
Haa.
Ya.
Bilow sii daa haye haye Sultan muuriga.
UK dhammaantii aad baa ii salaamayaa. Horta dhibaatada haysata nabadan ay sheegayaan nimanka reer Somaliland, ninkan oo miidhan baa kamid ayo. Dee nabadda ma garanaysaa, nabadda ay ka macnaha hadalkoodiiba isma qabanayo oo waa kala hadlayaan. Marka waxa weeyaan dee nabadda nin walba waa rabaa, nin walbayna dan u tahay, taas waa la wada ogyahay. Nimanka dagaaltamaya ee dhahaya waan dagaaltamaynaa, macnaha macnaheedu ma aha inayna nabadda rabin, laakiin nabadda la rabo baa ma garanaysaa wixii hadday xaqiiqda ka fog tahay, ma garanaysaa. Dee hadda Warsangeli baa ma garanaysaa nimankaa go'a cad intay qaateen meesha nabadaan ka ma garanaysaa intay dhaheen nabad baanu meesha u tagnay, odayaal ma garanaysaa, dhowr oday oo in lasoo diray u eg. Nabadda nimankaasi ma hayaan horta xaqiiqada marka laga hadlo. Meesha cisha meesha ma garanaysaa cidda degan waa la garanayaayo, ma garanaysaa dee meesha waa la wada degaa, waana run. Ilaa ma garanaysaa beelaha wada dego oo dhan ay iskugu yimaadaan oo ma garanaysaa wixii lagu heshiiyo ama wixii ma garanaysaa sidii loo wada degi lahaa meeshaas lagu heshiiyo mooye. Dhowr oday baan iska soo kaxaysanayaayo, waxbaan iska saxeexayaayo, waxbaan iska qorqorayaayo, nabad baan ku dhawaaqayaa, socon mayso ilaa xaqiiqada la wajaho. Marka nimanka Somaliland haddee ma garanaysa annagu Warsangeli, dhowr nin oo Warsangeli ah baanu gooni heshiis ula gelaynaa. Nimanka kale ee hartina ma arki karno, socon mayso. Waxa weeyaan dee xaqiiqada ha la wajaho un baan anu odhan lahaa. Nabadda meesha ay ka jirto waa ogyihiin. Nabadda ma garanaysaa dadka meesha dego oo dhan baa ma garanaysaa talo ku leh. Cid gooni ah intay ma garanaysaa meel istaagto ma odhan karto annagaa nabadda hayna, annagaa nabadda samaynayna oo ma garanaysaa annagaa waxaan samaynayna, cid gooni ah ma odhan karto ilaa nabadda la iskugu wada yimaado oo dadku ma garanaysaa dee sida loo kala dego ma garanaysaa nin walba wuxuu ku qanacsan yahay, nin walba siduu rabo deegaanadiisa ka yeelo mooye. Laakiin nabad baan rabaa anigaana kuu dowladeynaya socon mayso. Marka xaqiiqada lagu soo laabto. Anugu intaasaan ku daynaya insha Allah. Muud baa idiin galay, aan ku socdo.
Anu miyaa qaataa anigu? Axmedow.
UK xagee aadi?
Oo
UK waa mashquush.
waa naga maqan tahay.
Wadanka ku soco qofkii ku xigayo.
Ku soco, ku soco, Herman.
Axmedow, ku soco adigu.
Ma waa caadi, waa ku socon kartaa. Ninkaas ku
Horta run ahaantii maanta
Ninkii nabad doonayo dee maxay yidhi miskiidka tagoo kasoo khudbadee meesha in lagu kala adkaado qudhaataa muhiima, wax kaloo meesha yaalaana ma jirto. Markaas qofkii doonayo maxay yidhi nabad iyo waxaas ciraba nabad ma doonayo ee dadkan kale nabadda doonaya maxay yihiin? Markaas ciyaarta miskiidka ka daaya, lagu kala adkaado meesha. Ninka ninkii soo reerkaa u hadho xaaji Ceerigaabo, haddaad nabad doonaysid Maskiidka gal, shanta waqti tuko, Sheekh Mustafa la tuko. Khayrna waan kuu rajaynayaa. Dad waxay tidna noo sheeg, haddii kalena nabad meesha loogama sheekeynaya, lagu kala wado.
Maasha Allah, run ahaantii anagu dadka waxaan ugu baaqnaa nabad, isjacayl, inay diintooda jeclaadaan, inay masaajidada galaan, inay dad muslima yihiin, dad walaalaa yihiin. Nalay Axmed iyo adeer iyo Warsangeli iyo Musmacilba waa dad walaalaa.
Marka ma ogolaanaysaa calankaaga inuu adigu kugu koobnaado? Sug, sug walaalo, walaalo, sug, inan ka saro sug. Marka nabad iyo jacayl baa ka hadashay, ado calankaaga aduu qiimo kuu leeyahay, adaa daneeya, adaa keergareeya, ma haysanaysaa adigu? Marka xaafadahaaga ma ku haysanaysaa?
Run ahaantii muddo dheer baa Ceergaabo lagu noolaa. Ceergaabo maanta ma dhalan. Hey.
Ma weydiinin su-aashiisa, kumaan odhan goorma Ceergaabo dhalatay, kumaan odhan. Waxaan ku idhi
Anigu waxaan kuu sheegaya inaan Ceergaabo maanta dhalan, saynu u noolan baynu u noolaana. Hey.
Oo qeex noo qeex waxaas, ilan waa hudu, waa dushaad ka hadaadilisaaye, qeex taas.
Dee af Soomaaliga ma taqaanid, markaan kugu idhahdo Ceergaabo say ahayd bay ahaanaysaa.
Ceergaabo sidaan u noolayn baa loo noolaanayaa. Maxaa ka wadaa Ceergaabo? Marxalado badan bay soo martay.
Ya.
Ceergaabo marxalado badan bay soo martay. Maxaa ka wadaa sida u noolaan baa
Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay, wuxuu ku yidhi.
Waxaad tidhaahdaa calankayagii baa ka shaqaynaya dhe caddee.
Mayda afka hawgelinina, suga. Ninkan isagaa yidhi sidii loo noolaa. Ceergaabo marxalado badan bay soo martay. Maxaad ka wadaa?
Run ahaantii wuu fahmaya qofkii magaalada Ceerigaabo ku dhashay ee ku soo koray.
May. Maya, dowladdii Siyaad Baray soo martay, waxay soo martay qalaanqal iyo dagaal, neutral bay soo martay, calankiinaa soo geliseen, marxaladahaas dhan way soo martay. Keebaa ka wadaa marka?
Waxaan ku weydiiyey calankan Somaliland ee magaalada ka taagnaa imise joogay?
Kuma weydiin imisuu ku joogay. Adi su-aashan maxaa horta reerka maxaa u galgalataan? War anigu waxaan ku idhi, waxaad tiri jacayl iyo nabad iyo wanaag waxbaan ugu yeedhinaa baan ku idhi. Calankaaga baan ku idhi aduu agtaada qiimo ka leeyahay, aniga qiimo ima laha. Wax haba yaraata qiimo ii leeyahay ma jirto. Marka.